Ujeedadaadu ma tahriibaad u socotaa ma lacagaa qabyo kaa ah? Si kilayra dadka ula hadala, waxaad ku tiraahdaa tahriibaan u socdaa ee halay caawiyo inta ii dhiba.
No, shushu, No, su-aasha horta su-aasha ay weydiisay tahriib oona qof oo tahriibta waa ka weynahay. Anigu walaalahay kulli way wada maqan yihiin, waxay la dhashay iyo waxay dhaleenba.
Sax.
Ma la socotiin mise?
Mee, toos baan kuu maqlanaa, ku soco.
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Ha, ani qof tahriib waa ka weynahay. Hooyadii way maqan tahay, walaalaheyna way maqan yihiin, kii kuwii ila dhashayna way kulli wax oo anile Afrika ka jooga. Soomaali Maxamed iska dhaafo luuqa waxaa lagu soo dhahoyaa safaaradii iyo baasboorada noo soo diro viisan ku dalbayna. Marka tahriib maxaa i wadaya ani?
Waxbaa khaldan.
Tahriib uma socod. Su-aasheeda kale ku weydiinaya waa sidaa: ilaa shalay ilaa xalay adiga Soomaali oo dhan ku caawinaysa, maanta adiga dartaa ummado islaamiyeed oon iscayn rabin dartaa isu caayay. Marka la rabo in lagu caawiyo, adigaan raalli ka ahayn inaad dadka caawimaada kuu samaynaya aad caawiso laftirkaaga, because maanta shalay lacagaa lagu xalay lagu diray. Maanta waxay inaad soo jarto Muqdishana aadaa tiri.
Hadda adiga maxaad igu caawin kartaa oo anigu haysid?
Aniga maxaan kugu caawina? Waxaan barabaa walwalkaa nagu haysanaa ku laabatay Muqdisho keliya oo dhibaatadaada iyo culayskaaga iyo cabsiyaan ku noolay, amni ma dareemay, ummadaasoo dhanaa kaa walwalaysa. Imise hadda ku daawanaysa?
May wallahi Ani waxba ma ka gelin, maaragtay, meeshaan joogayo iyo meeshaan ani Meeshaan anaa ku noolaanayo, anaa xukminayo.
Mid baa jirta. Xaq baa u leedahay, laakiin dee go-aanka nolosheedeedaa iskale oo waxba kama bedeli karno. Laakiin iminka waxay dhahday, mataqaanaa, waxaan sameeyey calaamadda oo dadka raba in lagu caawiyo, laakiin qofku markuu sidaa uu dhaho, uu sidaa ku dhaho, waxay ka dhigan tahay qofka caawimo emergency buu rabaa, ma fahanti?
Run kuu sheegaa.
Laakiin wixii laga caawinaya ma garanayno. Waxbaa khaldan.
Aniga aniga Waxaan ogaa ma idinla wadaaga xaqiiqada? Ma doonaysaa? Soomaalidu waxay tiraa runta waa laga maraystaa.
Haye.
Maryan xalaa la caawiye. Ujeedadii loo caawiyey oo qolka Muxsin looga caawinayay waxay ahayd inay tigid ku jarata lacagtii lagu caawinayo. Soomaaliya oo dhanaa garab istaagtay. Waxaan u malaynayaa gabadhaa maanta ummad Soomaaliya intay walwal gelisay, cid walwal gelisay ma jirto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Maryan tahriibay u socotaa, mana doonaysa inay qirato tahriib inay u socoto. Marka daraamada dadka intay ka dayso oo toos ugu soo fadhiisato, ha tiraahdo aniga tahriibaan u socdaa, wax qaybaa iga dhiman, ha lay caawiyo. Laakiin intay qol soo gasho hadba inay tiraahdo caawimaadan u baahanahay, dhibaata ay haysato, culays ay haysato, taa waa qaladee. Maryanay daraamadii kaloo anigu Nairobi Xaale waxaa loo aruuriyey 7000 iyo adigu $500 ay noqonaysaa, waa 2000 2 milyan.
Xalay intee leego lacaga loo ururiyey? Meesha iga wada markaa Maxay ka wadaa markaa?
2 milyan wax ka jira ma lahan kuri hadalkaa Hodan Cabdiraxmaan soo kaxaysay.
Lacagta aad u ururseen lacag Adiis ka soo kaxayn karto, Muqdisho geyn karta ma tahay?
Muxsamaa u aruuriyey, wiilashaa u aruuriyey, maxaa tii Nimcaan Guulwada iyo Muxsam iyo Anasaa u aruuriyey. Anas soo qaba hadduu Anas gastay uu ku jiro, fiiri inuu Anas gastay uu ku jiro. Anasaa kamid ah dadkii u aruuriyey. Marka hadda waxay rabtaa gabadha oo qol walba u koraysaa in lacag la siiyaa. Waa runta, ma ogtahay? Qolka Daahir Diiniyay kortay, intay soo kortay, intay koraysaa, amnigayga khatar ku jira. Marka Marin Axmed Deeye abaayoy, daraamada dadka ka daa. Runta baasha la yidhaha way qaraar badan tahay. In dhibaata ku haysato waa shakila, ma fahmaysaa? Dhibaata ku haysata, Ilaahay dhibaatadii culayska ha kaa qaado. Laakiin daraamada aad doonaysaa hadda inaad ka dhex qaraabataa waa inaad tahriibtaa. Inta bareer u timaadid ummadda waxaad ku tiraahdaa inaan tahriibaan doonayaa, adigoon dignitiga iyo sumcad ummadi leedaha aan ku tumanin. Inaan tahriibaan doonayaa, lacagaa iga dhiman, walaalo.
Imika, Shushkey. Hadda waa soo qabtay, ma fahanti?
Haye.
Waxay tiri ninkan waan isqabnaa, xalay toole wuxuu lahaa waan soo doonanayaa. Ma fadhida miya gabadhu? Maxaa ka khaldan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wiilkan iyo gabadhan isma aqoonin xitaa. Ma doonaysaa realitygeeda? Ummadaasi maqlaysa ay dhegeysta.
Imika sawirkan screenshot ka soo qaaday adugu ilaa iyo dhowr bilood way isaqaanaan.
Wiilkan iyo gabadhan
Waa maxay waxa jira?
Inta Etoobiya joogto, waa inta Etoobiya joogto. Wiilkani waa wiilkan wala fuusada qolkaaga ma keenayo kowdhe. Ani wiilkaas si fiican hadda ka hor aan ka hadlay barnaamijkiisa, qolkii Qaalid Mulle beri laga hadlaya ka hadlay, ma fahamti? So wiilkan iyadu inay baxday doonaysaa. Marka ummadda inta soo hor fadhiisato ha ku tiraahda lacagtii tahriibka iga dhiman, lacagta tahriibka ii siyaadiyo. Taa waa ku dhac, moogta? Bareer walaalo, ku dhac yeelo, runta ummadda u sheeg.
Videogii laga hayay markaa halgabo ku dambeeyey aw muuqaalkii laga hayay?
Anaa kuu sheegaya, videogaas waa jira, waana sababtay uga soo tagtay. Ke videogan waxaa haysa ayaan gabar liiraha haysa, Yaasmiin, sorry, Yaasmiin gabar la dhaho oo reer Kenya ah oo saaluun koofeer ay ku leedahay, oo ayadu fiidiyoyaal Maryan Axmeday ka duubtay ayaa fiidiyoyaashaas haysata. Ninka labaad oo hayana, walaalo, waa nin tiimkaasi uu ka tirsan. Xaqiiqadu waa sidaa. Ama ha dhuudhuumata gabadha ama ya dhuudhuumanin.
Inta kale dad badan oo sadaqad u baahan baa jira, waayo aan ugu qasbaynaa qof aan rabinba in la caawiyo.
Marka aniga
Dad badan oo sadaqad u baahan baa jira, u qalmo oo weliba xitaa abaal u haya. Shalay toole 7,000 baa la siiyey, ilaa maanta waa caawimo kale usii baahan tahay. Haw ay macquul ku tahay?
Adigu ka sheekay xalay qofkii 7500 la siiyey oo hadda caawimaad u baahan oo ku tiri haddii la caawinayo waa rabaa.
Amni ma dareemayo.
Waayo waxaas ma jirto.
Qof mid Mid xabxabadan ku sheegaya, qof Etoobiya joogo boolis ugu wacaa ma jira oo hala weydiiyo sababta amni la'aanta ay u dareemayso? Ilaan waddan dhan bay ku nooshahay, waay ay Etoobiya aanay amni ugu dareemayn? Qof Soomaaliya oo Etoobiya jooga hadduu jiro, gabadhaa booliska hala xiriirsiiyo, hala weydiiyo sababta aanay ammaan darre u dareemayn. Maxaa annaga quluubaheena iyo empathy-ga ku jira Naxariistiina ku jirta bay gebagabaynaysaa.
Maya, kiiskeeda waa lagu jiraa.
Inaan bahalla noqonaan ka baqaynaan dadkaan ka biqi ad kadib qof calooshu kala jarantahay haddii naloo keeno, inaan waxaan ka baqaynaa aan caawin weyno. Waay waddanka dhan Hadday joogaan Soomaali xil ka haysa Etoobiya amaba joogto ama dowladda Etoobiya, gabadhaa hala qabto waddanka Etoobiya iyadoo ku nool, sababtay ammaan darro uga cabatay oy usoo dacweyn weyday hala weydiiyo maxaa dhacay.
100%.
Ma annagaa nalagu ciyaarayaa?
Shafko, waxaan u malaynayaa arrintan hadda dadaa ku jira laamaha amniga kamida, dabcan wayna saameyn doontaan u malaynayaa iyada laftirkeeda iyo ninkaba.
Hal mar baa waxay ku leedahay waxaan u baahanahay amni baan u baahanahay, caawimaan u baahanahay. Ilaa goorma dee? Marka amsoo ninkan waa ninkaygii bay haddana dhahaysaa, haddana waxay leedahay hal caawiyo. Dee ninkaagu ha ku caawiyo, waaba nin lacag leh, ninkaagu ha ku caawiyo. Ninkaaga soo maha kanay, soo ma sheegaysid inuu ku qabo? Ha nagaga kaafilnaado. War naagtaada naga qabso haddaad muslim tahay. Wadnihii bayna riday, balaayay haysatay leedahay, haddana ima haysatay leedahay. Naagtaada qabso walaal haddaad qabto. Haddaad adigu dhib ku tahayna waa lagu soo dacweynayaa laftigaaga. Ma kuu bilnaa markaa? Waa tan waa ninkaygii. Raa muslim haddaad tahay naagtaada naga qabso. 7000 bay naga maraysaa, inkastoona anigu aanan ubax ku dirsan. 7000 bay naga sii socotaa. Soomaalidu way war jeceshahay. Waxaan islahayn wax weyn bay idin sheegaysaa, waxba kama jira. Waa ina qofka hadal cad u sheeg: waa anigu balaaye ma qabo, imika Soomaali balaaye ma qabo, muuqaalayga hay ma jirto, cidaan ficta ma hay ma jirto, danihiina qabsada. Haddaad i caawinaysaana waa isaga baanay, dadkan suuqa gala. Micnaha dadkani qof war cad u sheegay rabaan, moogtahay, nagu kala wadaa. Okay, laakiin sababta qanaaca la'aanta keentay maxay tahay?
Maya. Maya. Ani Waa dhahay shafka, ani waa dhahay wax dhib ima haysto, laakiin wiilka maaragtay aa zaid loo ataagay, ataagaasaa ka leexayna.
Sababta ataaga keentay ma taqaanaa? Waayo markii su-aalaha lagu weydiinayo isagu sheekada meel dhuxu ka soo galay, ma fahanti? Isaga looma socon, su-aalaha lama weydiinayn.
Sax.
Barnaamijka qayb buu ka noqday.
Intaas ku jiraa. May, xumaan markay ahayn, waa difaacaas difaaca keliya wuxuu barnaamijkayga usoo dhex gala.
Saa markaa ma jirto balaayo ku haysatay iyo wax foosadaada loo wadwado. Maxaa qanaaca la'aanta keenay meesha aanad ku nooshahay aanad ku qanacsanin?
Maya.
Waayo mar dhowd waxaad tiri kuma qanacsanin meeshaan ku noolay. Maxaa is dhici karaa?
Haa, ummad meeshaan ay wareerisan oo waray raaxadii ugu qaadna fuuftay.
Marka dambe muuqaal noo soo duub adigoo sidaa lama fahanti, si aan kuu fahno.
Oo fulkan laaba maaha.
Sidaas markaad tidhaahdo waxay ka dhigan tahay waxaan u baahanahay caawimo.
I caawiya.
Uma baahnin afkiina ka hadasho.
May, marar badanaa sameeyey baliwi, laakiin social media ma ku sameyn, laakiin hadda maaragtay taxadarkayga laan.
Ma ku fahmin markaan saa lahay miya? Sidaa intoo tiray ku fahmi waayeen.
Haa, way fahmi waayeen, 100 jeeraa ku dhahay waa fahmi waaye. Ninka gacantiis le la
Lifekii xalay tahay. Shushu.
Hadda dadka waxay leeyihiin
Maray su-aal inaan weydiiyaan rabaaye, ma iiga jawaabaysaa marka hore?
May anigu sidaan u fahmay ma kuu sheegaa?
Maya, anigu horta anaa weydiinaya su-aal, ma iiga jawaabaysaa? Wixii hore oo dhan waa la socdaay.
Aha.
Haye Marya, su-aasheeda ma iiga jawaabaysaa?
Ku socota haddii macquul kuu sheegay.
Haa.
Okay, indha aan u jeedo horta daraamo yaraad iska abuuranaysa aad ku tahriibto, runtu waa lagama raystaan, moogtahay?
Sababtoo ah shalaad waxaa xalay waxaa lagu sameeyey 7000 oo lacaga. Hadda waxaa tiri haddii wax laysaa kay aruurinayo waa rabaa. Marka.